Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay masiidkii qawaaciddiisii muqadama aan oga dhigaynay. Waxaa noo dembeeyey shale ficliga masiidu fiihiga ah ama masiidu calayhi mid la yidhaahdaba. Ficligaasi masiidu calayhi toddoba qeyb ayaa 7 jeer ayaa la qaybiyaa. Toddobadaa jeer qaybta u hore ayaa afar qayb usii qaybsamay. Afartaasina waxay ahayd masiidun bihi oo xarafka la siyaadinaya ah iyo masiidun calayhi oo ficliga lagu siyaadinaya ah. Labaad qaybta u hore ka tirsan waxay ahayd kayfiyatu ziyaadati, qaabka wax loo siyaadiyo. Kayfiyatu ziyaada waxaan idhaha shan weeye: hulaasiga oo saddex jeer ah iyo rubaaciga oo laba jeer ah. Waxaa ku xigay daabitu ziyaada. Ziyaada waa wax lagu dabdiyo, lagu koobo. Ziyaadada daabitkeedu waa laba qeyb: lafdiyatun macnawiyatun, lafdiyatun wa macnawiyatun. Macnawiyada xuruufu sa'altumuuniha ayaa lagu jamciyaa. Lafdiyadana waxaan nire daabit ma leh, waayo waa xaraf asli ah ayuu la lafdi yahay, xarafku doonuuna noqon karaya. Afraadka u dambeeyana wuxuu ahaa maa yucrafu bihi zaa'idu can ilasli. Xarafka zaa'idka ah iyo kan asalka ah maxaa lagu kala garanayaa? Waxaan soo sheegnay waxaa lagu kala gartaa ilaa toddoba ayay sheegaan, labaana ugu muhiimsan. Labada ugu muhiimsan mid waxaa weeye suquudu alxarfi fii bacdi tasaarifi alkelimati ligayri cilatin tasriifiya. Xarafka inuu dhacayo kelimada tasarufaadka ay samayni iyadoo cillo sarfiyo ridi haysa ayan jirin. Tan labaad waxaa weeye xuruufu ziyaadada inaad barato, waa xuruufu sa'altumuunihaa, iyo xaraf walba booska lagu siyaadinayana aad barato. Ibnu Maaliga alifiyada wuxuu kaga hadlay qaybta dambe oo xuruufu anaytu, xuruufu sa'altumuunihaa iyo xaraf walba booska lagu siyaadinayo ayuu sheegay. Markuu dhammeeyeyna wuxuu raaciyey: wamnac ziyaadatan bilaa qaydin habat in lam tabayan xujatun ka xadirat. Yacnii ziyaado sida aan kuu soo sheegay aan ahayn haddaad aragto diid, wax la ogol yahay ma aha haddaadan daliil cad haynin. In lam tabayan xujatun, xujo haddayan jirin, ka xadirat waayahay. Halkaasuu noo joogay. Qaybta labaad ee masiidun fiihiga ama masiidu calayhiga qaybtiisa labaad waa ziyaadadii oo loo qaybiyo muttasila wa munfasila, ziyaado muttasiloo isku xigta iyo ziyaado munfasiloo kala go'an. Ziyaado mutasilada dee intii zaa'idkeed inay isa wada raacdo weeye. Infasala, hamsada iyo nuuntaa zaa'ida wayna isku xigaan. Istakhraja, siinta iyo ta'da iyo hamsada zaa'ida wayna isku xigaan. Ziyaada mutasila la yidhaahdaa. Iyo ziyaada munfasila ah, ziyaado kala socan, waa ziyaadadii xaraf asli baa u dhaxeeyaa weeye. Ictadala, ee hamsada zaa'ida ta'dana waa zaa'id, ceenkii oo asalaa u dhexeeya oo fa'dii ah yaa u dhexeeya. Ziyaada munfasila la yidhahdaa taasina. Qaybta saddexaad ziyaadadii loo qaybo maxda iyo hayru maxda, iska sahlan tahay: ziyaadatun maxdatun hayru wa ziyaadatu hayru maxda. Maxdada waxaa weeye tan marka la wasnayo iyo mawsuunkii la wasnaya labadaba ziyaadada sideedaa loogu hadlaa. Yacnii ma aha takriiru asli, ma aha loo jeedaa. Hadda infasala hamsadiina waan ku hadlay, nuuntiina waan ku hadlay. In la wasna haddii la doonaana hamsada iyo nuunta sidooda looga hadlay oo in facalad ku wasni. Ziyaadadaasi maxda la yidhaahdaa. Hayru maxdana waa ziyaadada laga cabirayo xaraf asli ah wixii aad ka cabirtay. Sababkana waxaa weeya takriiru xarfin asliyin bay ahayd markii horeba. Iqdowdana, labada daal, kan hore waa caynulficli, kan dambena ceen baad ka cabiri. Taasina hayru maxda la yidhaahdaa. Ifcawcala ayaad ku wasni waa yahay. Qatala oo laba ta oo midda dambe ay zaa'id tahay, ta'da hore ceenaad ka cabiri, ta'da labaadna ceenun ka cabir, facalaad leedahay. Ziyaadadaasina waxaa la yidhaahdaa hayru maxda. Qaybta afraad waa qaybta ugu faraha badan.
Kitaabkeennana uu ka hadlay. Intani hadda qawaaciddii aan sheegaynay dhammaan kitaabka kama uusan hadlin, laakiin kitaabka afcaasha uu tiriyey dhammaan oo dhowr iyo 30 ah, afcaasha masiidka waa 40 wey, maya, 50 wey. 50-kaasi wax yaruu ka tegey, inta badan wuu sheegay, 40 iyo dhowruu sheegay, ilaa saddex miya meelahaasuu ka tegay iyo afar waxay timi meelahaasuu ka tegey. Waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qeybaha uu tiriyey ee muxuu ahaa musanifkeenna uu ka hadlay weeye qaybtan afraad. Qaybtaasi waxaa la yidhaahdaa tamyiizu shaadi can alqiyaasi, shaadka iyo qiyaaska in la kala saaro. Oo ficliga marka la ziyaadiyo waxaan nidhay shaadna waa leeyahay, qiyaasna wuu leeyahay. Ficliga marka la ziyaadiyo shaad yeelanayo qiyaasna yeelanayo waa ulaaiga oo keli ah. Rubaaciga haddii la ziyaadiyo shaad ma yeesho, dhammaantii waa wada qiyaas. Haddii la ziyaadiyo saddex wasanuu ku yimaadaa. Hal xaraf haddii lagu ziyaadiyo hal wasan weeye, laba xaraf haddii lagu ziyaadiyana laba wasan ayaa qiyaas ah. Qiyaas mooye shaad male rubaacigu. Ulaaiga marka la ziyaadiyo ayuu shaad badan leeyahay, qiyaasna waa leeyahay. Haddaba kala soocidda iyo sida lagu kala garanayo waa yahay. Marka aad doonayso inaad kala socdo ziyaadada qiyaasta ah iyo shaadku, inaad kala socdo marka aad doonay, waxaad u noqonay arrinkii aan ka soo bilownay ahay kayfiyatu ziyaada, qaabka wax loo ziyaadiyo. Qaabka wax loo ziyaadiyo waxay ahayd shan jeer. Ulaai hadduu yahay ficliga saddex jeeraa la ziyaadinayay. Hal xarafaad ku ziyaadini, rubaaci buu noqoni. Laba xarafaad ku ziyaadini, khumaasi buu noqoni. Saddex xarafoo miligiisa aad ku ziyaadini, sudaasi buu noqoni. Rubaacigana laba jeeraa la ziyaadiyaa. Hal xarafaad ku ziyaadina rubaaci buu khumaasi buu noqoni. Laba xarafaad ku ziyaadini, sudaasi buu noqoni. Sudaasina ma dhaafo. Waa yahay. Haddaba ficliga haddii aad hal xaraf ku ziyaadiso, ulaaiga weeye, ulaaiga hal xaraf haddaad ku ziyaadiso oo rubaaci aad ka dhigto, saddex wasan oo qiyaasuu leeyahay. Saddex wasan oo qiyaas ah. Hamze awalka aad ku ziyaadisay, afcala. Caynta oo alif reeban aad ku ziyaadiso, faacala. Caynta oo tadciifiso, facala. Saddexda wasan uu leeyahay: afcala, faacala, facala. Waana kan uu ku bilaabay musanifka: ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac walaa wawallaa. Waa saddexdiiba. Ka aclama, aclama dee afcala weeye, waalaana waa faacala, wallaana waa facala. Saddexda wasanaa qiyaasa. Waa yahay. Qiyaaskiisu waa sahlay, waa saddexda keli ah. Shaadkiisu waa 18 ficli ayaa shaad noqonaya. 18 ficli ayaa shaad ah. 18-kaa ficli musanifku wuu tirin doonaa, dabaduu ka maraya, laakiin dhibaato wuxuu ku keenay isma uu raacinayo. Yacni qayb qiyaasuu dhexda ka gelini, qayb shaaduu dhexda ka gelini, rubaaciga muxuu aha rubaaciga awsaantiisuu dhexda ka gelini oo masiidkiisii ah, ulaaiga laba xaraf lagu ziyaadiyey ama saddex lagu ziyaadiyey qiyaaskiisii, shaadkiisii, waxoo dhan uu isdhexdaadiyey ee muusan kala sheegin, laakiin wuu wada sheegayaa dhammaan. Meesha markaad ka barato laakiin waa sahlanaanay hadhow inaad garato. Shaadkiisa hal xaraf haddii lagu ziyaadiyo ulaaiga waa 18. 18-kaasi waa kow, cadyata, khalbasa, sambasa, sambala, salqaa, qalnasa, halqama, zamlaqa, rahmasa, qatrana, jawraba, tarmasa, harwala, zahzaqa, jalmata, kaltama, khalsama, baytara. Sideeddaas kulli wuu tirin doonaa. Markuu tiriyana macnahooda markaasaan sheegaynaa insha Allahu tacaala. Yacni haddeer xifdi ahaan sidaa u baro. Waa yahay. Waa markii hal xaraf lagu ziyaadiyo 18 shaada iyo saddex qiyaasi ayuu leeyahay. Laba xaraf haddii lagu ziyaadiyo shan wasan oo qiyaasuu leeyahay. Ulaaigii baad laba xaraf ku ziyaadisay, khumaasi buu noqday. Wuxuu leeyahay shan wasan oo qiyaas ah. Shantiisaa wasan waa sahlan yihiin. Laba ta'a lagu bilowdaa taaulmasiida, saddexna hamsatulwasligaa lagu bilowdaa. Laba ta baa lagu bilowdaayoo tacallama, tacallama oo ceenta ay shidan tahay, iyo taghaafala. Yacnii Tafacala iyo tafaacala labadaa wasan weeye, labadaa ta baa lagu bilowdaa, tafacala iyo tafaacala. Saddexna hamsatulwasli ayaa lagu bilowdaa: infacala, iftacala, ifcalla. Saddexdaana hamsaa lagu bilowdaa hamsatulwasli. Infacala oo infasala oo kale ah, iftacala oo ictadala oo kale ah, ifcalla oo ixmara oo kale ah. Waaya kulligooda asagaa tirinaya. Shantaa wasan ayaa u qiyaasa laba xaraf marka lagu siyaadiyo khumaasi uu noqdo. Waa yahay, toddoba wasanoo shaadina waa leeyahay, toddoba wasanoo shaadina waa leeyahay. Toddobadiisa shaadka ah waa tasalqaa, tajawraba, tamaskana, tarahwaka, tarahshafa, tajalbaba, tashaytana. Toddobadaa wasanoo shaadina waa leeyahay, dhammaan u wada tirinayaa. Marka insha Allah markeedan sheegsheegi doonnaa. Waxyaruu ka tegayaa tashaytanadaasi yuu ka tegi doonaa, waa ku dari doonnaa. Waa yahay, waxaa yimid ficliga haddii lagu siyaadiyo miligiisa, ulaaigii baa saddex xaraf lagu siyaadiyey. Ulaaiga haddii saddex xaraf lagu siyaadiyo afar wasanoo qiyaasuu leeyahay, 10 wasanoo shaadina wuu leeyahay. Dhammaanna hamsatulwasligaa lagu bilowdaa dhammaan. Yacni ficli sudaasi baa hadduu gaaro hamsatulwasli waxaan ahayn laguma bilowday sidiisaba. Waa yahay, wuxuu leeyahay haddii laba lagu bilowda, haddii saddex xaraf lagu siyaadiyo qiyaaskiisu waa afar: istafcala, ifcawcala, ifcawala, ifcaalla. Saddexda afartaa wasan. Istafcala sida istakhraja oo kale, ifcawcala sida iqdowdana oo kale, ifcawala sida ikwa bay. Waa yahay, adigu waa muxuu ahaa afar wasan oo qiyaasu leeyahay, afartaba hamsatulwasligaa lagu bilowdaa. 10 wasan oo shaadina wuu leeyahay. 10kiisa wasanee shaadka ah ayaguna hamsatulwasli unbaa lagu bilowdaa tobankaba, waana ikwa alla, ijfa'adda, islahamma, ixbanda'a, ixwansala, islanqaa, iclankasa, ihbayakha, idlammasa, icthawjaja. Tobankaa wasanoo shaadina waa leeyahay. Kulli wuu tirinayaa, hal xaba kama tegi doono. Intaasi waxaa ku dhammaaday ulaaiga masiidkiisii. Rubaaciga masiidkiisa qiyaas mooye shaad mala niri. Waxaana la ziyaadiyaa laba jeer, hal xarafaa lagu ziyaadiyaa ama laba xaraf. Hal xaraf haddaad ku ziyaadiso hal wasanuu leeyahay, halkaa wasanna taaulmasiidaa lagu bilowdaa. Tafacala, faclalu ahaa soo maaha, tafaclala waaye. Waa yahay, oo hal xaraf markaad ku ziyaadiso khumaasi buu noqday garo. Khumaasi mar hadduu noqday tafaclala yuu noqonayaa, taaulmasiidaad ku bilaabanay. Laba xaraf haddaad ku ziyaadiso sudaasi buu noqonay. Sudaasi oo dhanna hamsatulwasligaa lagu bilowda, waa annagii sheegnay. Oo wuxuu noqonayaa ifcan lala, oo hamsada dambe in nuunta dhexdaa la ziyaadinhaya, ifcan lala sida ixranjama oo kale, iyo ifcalalla oo laamta dambe ay shidan tahay. Waa yahay, labadaas saddexdaa wasan ayuu leeyahay. Muxuu ah rubaaciga masiidkiisii? Bal isku tiiri marka rubaaciga masiidkiisa xagga ii dhige. Ulaaiga hal xaraf marka lagu ziyaadiyo saddex wasanoo qiyaasu lahaa. Bal shaadka xagga ii dhig, saddex wasanoo qiyaasu lahaa oo afcala, faacala, facala weeye. Waa yahay, ulaaiga laba xaraf marka lagu ziyaadiyo, ulaaiga laba xaraf marka lagu ziyaadiyo wuxuu lahaa shan wasanoo qiyaasa. Saddex iyo shan isku dar, siddeed soo maaha? Waa yahay, laba xaraf marka lagu ziyaadiyo, saddex xaraf marka lagu ziyaadiyo afar wasanoo qiyaasuu lahaa. Ku dar ya 12 soo maaha? Rubaaci oo hal lagu ziyaadiye hal wasanoo qiyaasuu leeyahay. Ku dar 13.
Rubaaciyo laba xaraf lagu ziyaadiye laba wasanoo qiyaasuu leeyahay, ku dar. 15-ka weeye awsaanta qiyaaska ah, oo saddex ay ka imaani rubaaciga, 12-na ay ulaaiga ka imaani. Qiyaasku waa intaa. Shaadkii baa kuu yimid. Hal xaraf markaad ku ziyaadiso toddoba iyo wuxuu lahaa 17 wasan oo shaad ah. Ma 18, 18 wasan oo shaad uu leeyahay. Markaad hal xaraf ku ziyaadiso 18 wasan oo shaad buu leeyahay. Waa yahay. Markaad laba xaraf ku ziyaadisona 7 wasan oo shaad uu leeyahay. Isku dar 18 iyo 17 markaad isku darto 15, soo maaha? Ya toddoba iyo 25, haa sax, 25, soo maaha? Saddex xaraf markaad ku ziyaadiso 10 wasan oo shaad uu leeyahay. Ku dar 30 iyo kii horena qiyaaskuna muxuu ahaa? Isku dar 50 go'an wey, soo maaha? Masiidka waa idil waa 50-kaasi. Waa yahay. 15 qiyaas ah iyo 35 shaad ah. Waa masiidka muxuu ahaa dhammaantiisa waa intaa. Waa yahay. Intaas insha Allahu tacaala maanan soo qorin, waa soo qori doonaa intaa iyo inta ka dambaysa iyo waa soo qori, waqtigaa igu gaabtayoo maanta subaxi baan meel hore aaday. Marka insha Allahu tacala waa soo qori doonaa, laakiin waxaa muraajaca in lagu sameeyo waxoogaa haddaad u fiirsato ma adkaanayo insha Allahu tacala. Wuu fara badan yahay mooye ma adka. Weliba muqadamada marka loo sameeyo waa sahlan. Miaal haddeer ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac walaa wawalla istaqaa maxranja man fasala buu yidhi, soo maha? Intaba waa wada qiyaas. Ka aclama, aclama afcalo way waad garanay, waa ulaai hal lagu ziyaada. Waalaana waa qiyaaso, waa faacala isna. Wawallaana isna waa ulaai hal lagu ziyaadiyey qiyaaskiisii. Istaqaama ka warran, waa istafcala, ulaai saddex lagu ziyaadiyey qiyaaskiisii waaye istaqaama. Ixranjama, ixranjama waa rubaaci hal lagu rubaaci laba lagu ziyaadiyey qiyaaskiisii waaye. Infasala waa ulaai laba lagu ziyaadiyey qiyaaskiisii. Yacni wuu isdhexdaadinayaa mooye, laakiin meeshaa markuu dhaafo shaadkii dabada ka maraya ixranjama oo ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati macnaa wala istaqaama ixranjama infasala. Wafcal daa alifin fi lxashwi, wafcal daa alifin fi lxashwi raabicatin wacaariya wakadaka wafcal daa alif waa qiyaas isna. Wafcal daa alifin, ifcalla oo alif aad dhexda ka dhigto, ifcaalla waa ulaai saddex lagu ziyaadiyey qiyaaskiisii waayo. Wafcal daa alifin fi lxashwi raabica wa caariyan haddaad ka daysana ifcallo weeyaano waa ulaai laba lagu ziyaadiyey qiyaaskiisii. Wacaariyan wakadaaka habayaqa waa shaadkii marka ihbayaqa wakadaaka ulaai saddex lagu ziyaadiyey shaadkiisii waaye. Wakadaaka habayaqa ictadala, ictadala waa ulaai laba lagu ziyaadiyey. Adigu waa kaa wuu wada tirinayaa, laakiin wixii buu isdhex dhigayaa. Haddaad laakiin qaacidadiisa fahanto khalaas waay, waa wax dhib lema noqonaya insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina.